Niyow, aragtidaas ah, yacni nimanka khawaarijta la yidhaahdo ama waxaan ku ori kooxahan hadda la magac baxay Al-Shabaab oo duulaanka hadda dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku qaaday oo dagaalka xoogga lagu qaaday, horta dagaalkaas waa ku hambalyaynaynaa dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taariikh fiican oo qormaysa inuu waxaan ku ori Shabaab oo dalkan dhibaato iyo musiibo ku ah inuu ka saaro, guntina u xirtay. Waxaan u arkaa inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tahay arrintan arrin dhab ah, laakiin dadka ka hooseeya iyo laamaha faraha badan ee dowladda aad moodaa xoogaa inay weli ka jiifaan. Sida hadda waxaan ku iri markii la fiirsho gobolka Galgaduud ama Galmudug oo kale, dagaalkeeda inuusan aad u soo soconin. Laakiin markastay ahaataba in Shabaab la cirib tiro oo deegaanka dalka iyo musiibada ay ku yihiin laga saaro oo waxaan soo dhaweynayno waana ku boorinaynaa. Maxaa yeelay Shabaab dee markii dadkii ki yaqaanay oo nabigeennii Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo ummadda markuu tilmaamayay ayuu ku tilmaamay hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, inay yihiin uunka iyo khalqiga oo dhan, inay yihiin kuwa ugu sharta badan inay yihiin Ilaahay wuxuu abuur oo dhan. Marka shartoodaas in dadka laga dulqaado waa arrin muhiima oo u baahan in la taageero oo geebaha diinta beegsashadooda ay beegsanayaan. Dee fikirka inxiraaf markuu ku yimaado aslan waxaa qasaba fikirkaasi fikir ka duwan ma aqbali karo. Ninkay ka soo farcameen nimankan khawaarijta la yidhahdo ee Dulkhuwaysara la oran jiray, waa kii ta nebigu u yimid sala Allahu alayhi wasalama ku yidhi: "Icdil fa innaka lam tacdil." Yani Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam cadli samey oo garsoor samey, garsoor maadan samaynin. Bimacnaa yani aragtidiisa ayaa waxay ku tacalluqda waxay ahayd mid caqlaani ah oo caqligiisu ta fiirshay ayaa wuxuu ka helay Nebi Maxamed oo ahaa risaalada dhan ninkii mas-uul ka ahaa inuusan waxaan ku wari cadli oo samaynaynin. Sidaas aawadeed ayaga waxay aaminsan yihiin fikrad kasta ama masjid kasta ama xarun kastoo cibaado oo aan ayaga aragtidooda aan ahayn inay tahay arrin khaldan. Saas aawadeed marka saas ayay u beegsanayaan oo masaajidda ay u burburinayaan. Maxaa Cabdulwahaab ay ka soo farcameen? Wuxuu ku duulay meelo fara badan oo ka mid ah dhulkii Najda oo markaa joogay ayuu ku duulay oo masaajidii iyo culimmadii laayay. Marka aragtidaas waa aragti tasalsul oo soo socotay oo waxaan ku waray nimankan caadadooda firkooda inxiraafiga lagu yaqaano. Waana sababta uu nebigu u yidhi sal Allahu alayhi wasalam waa qoom oo yakhrujuuna min addiini kama yakhruju sahmu min arramiy, yacni diinka ayay ka baxayaan sida gamuunka uu uga baxo meesha laga rido.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdi, waana soo dhaweynaya telefishinka qaranka wareysiga iga qaadayaan. Waxay u xiraan, haddii aan u gudagalo, goobaha cibaadada ama maadiga waxbarashada wax lagu barto, hadday tahay madaarista iyo hadday tahay dugsi qur-aanka iyo hadday tahay masaajidda iyo hadday tahay goobaha kale ee waxbarashada ee maadiga ah, iskuulaadka. Waxay u xiraan inaan fikirkooda maahan dee fikir kale uusan kasoo dhexgelin waddanka iyo meesha ay ka taliyaan, kuna qaldaan dadka si aysan dadku wax u fahmin, aysan u arkin madaarista toosan iyo dugsida toosan iyo iskuulaadka toosan ee hadafka wanaagsan ee islaamka ama sunniga lagu dhigayo inaysan arkinin. Sidaas bay uga soo horjeedaan una xireen goobahaas. Sida aad ka dareemaysaanba, meelaha ay xireen waa meelihii lagu faafinaya intaas fikirkooda intaan ahayn. Marka sidaas bay u xireen da ay weydiisay.
Waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qarankaba, waa idin mahad celinaya. Waxay ila tahay aniga Al-Shabaab waxaan isla ognahay oon isla qiraynaa inay khawaarij yihiin. Khawaarijna waxaa sifaadkooda ka mid ah hadmu diin biismi diin, in diinka islaamka la dumiyo, magac diimeedna lagu dumiyo. Fikirka ay ku keeneen inay xiraanna waxaa ku kalifayo ay uga dan leeyihiin, waxay wadaan fikir baadil ah si ay afkaartoodaas baadilka uga dhaqan geliyaan deegaanada ay xukumaan. Waa inay afkaarta maaragtay ka soo horjeestaan wax walba oo dhaqanka iyo diinta islaamka ee toosan ah iyo qof walba faafinaya inay ka soo horjeedaan. Marka waxaan leenahay waa min sifaad oo lagu garanayo sifooyinkooda ayay ka mid tahay inay diinka dumiyaan goobihiisa, magac diimeedna ay ku dumiyaan. Marka waana sababaha keenayba inay masaajida xiraan, madaarista xiraan, goobaha maaragtay dadka culammada ahaayo sanado quruun fog ummadda diinta soo gaarsiiyey ay maaragtay ku aasan yihiin ay fagaan.
Waxa ay la dagaalamayaan oy lid ku yihiin diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ayay lid ku yihiin. Cid waliba oo faafinaysana liday ku yihiin, taasaana kalifaysa inay xiraan.
Haddana waxaan la joognaa mid ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanad Cibaado Yuusuf Axmed. Xildhibaane, waxaa jirta kooxahan argagixisadaha Al-Shabaab amaba Khawaarijta meelaha ay joogaan amaba ay tagaan oo shacabka Soomaalida ay ku dhibaateeyaan, waxa ay xiraan oo kow beegsadaan waa goobaha cibaadada sida dugsiyada Qur-aanka, masaajidda iyo madarasadaha kale. Arrinkaas maxaa la dhihi karaa oo ay sidaasi u samaynayaan?
Khawaarijta waxay goobaha u beegsadaan diinta Islaamka ay ka faafayso. Madhabka ay wataan ayaa waxay khilaafsanta diinta Islaamka. Sidaas daraaddeed ayays waxay u ogoleen inay ka baxdaan akfaar aysan igu wadin inay ka baxdo meesha ay haystaan. Marka waxay beegsadaanba, maadaama sharciga Islaamka ay bannaan ka yihiin nimankaas oo magacooda la yidhahdo Khawaarij la yidhaahdo, Khawaarijtuna ay ku been abuurteen Sida Calina ay dileen kuna been abuurteen Nabi Maxamed alayhi salaam, ayay maxay nabigeena ay beegsadeen. Nabiguna ka dardaarmay waxay ay yihiin calaamadahooda. Ayaga waxay diidaan inay akfaartaas diinta Islaamka ee agtooda ay ka baxdo, sida dadkaas maxay ay ka dhigaan juhulo kay ahayaan ugu faafiyaan, kan kalena ay ka xiraan. Saasa marka waxay sababaysaa inaysan u ogolaan shacabkaas inay wax fahmaan diinta Islaamka, ay tooda ay u soo hudeen bustaha ummadda ay ku qaldaan. Weliba dadka reer miyiga ay u badan tahay, dadka magaalada jooga waxbay fahansan yihiin, ayay ku qaldaan, maxay usoo bustaha usoo hudaan inay fikradooda ka dhaadhacsiiyaan. Saasayse u ogoleen marka ay u beegsadaan inay fikradooda mid mida laga ag furo diidaanna. Saas daraaddeed u xiran dugsiyaasha iyo madarasooyinka diinta Islaamka ka baxda.
Meelaha qaar dagaallo ku qotoma in goobihii cibaadada ay iyagu xiraan ayaa mararka qaar ka dhacda. Tusaale haddaan usoo qaadano, 2008-dii gobolkan dagaal ayaa ka bilowday Khawaarijta lala galay, oo ah dagaalkii ugu horreeyey oo iyaga lala galo lana arkay in lala dagaalami karo. Ka warran bal xusuustaada markaad dib u celiso dagaalkaasi sidii uu kusoo bilowday oo kacdoonkiisuna uu ahaa masaajid ay isku dayeen inay xiraan iyo goobihii kale oo cibaadada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday magaalada Guriceel 2008 uu ka bilowday. Wuxuuna ku bilowday waxay ahay masaajid ayuu ka bilowday. Masaajidka culimo joogtay usoo galeen. Markay usoo galeen waxay dhaheen xira masaajidkan. Culimmadana way diiday. Markay waxay aaminsan yihiin diinta Islaamka waxay tahay iyo maxay iyo madhabka Shaaficida iyo maxay difaacaan. Markaas daraaddeed ayaa waxay nimankan sameeyeen inay madarasooyinka xiraan. Dagaalkii markii masaajidka soo galay iyo dugsi soo galay, culimmada waxay qaatay qalabka ay lahaayeen, waxay la dagaalameen ilaa 14 sano. Waxaad ogtihiin Khawaarijta wixii dadka deegaanka u horreeyay ee faray wuxuu ahaa Guriceel, wuxuu ahaa deegaamadan Galmudug ahaa ama loo yaqaano Galgaduud loo yaqaano. Markay tuseen dadka in layska dhicin karo, lama ogeyn nimanka in layska dhicin karo.